Ugu horeyntii waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, dhammaan asxaabta page-ka ku xiran, inta nagu cusub, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudurka loo yaqaano HIV AIDS. Dabcan cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurada faafa, cudurada waxyeeladeedu aada iyo aadka u badan tahay dunida dhammaan qeybaheeda kala duwan, wadan uusan gaarin ma lahan. Cudurkan wuxuu soo ifbaxay 1980-meeyadii, waxaana lagu arkay wadanka Mareykanka, iyadoo dabcan waxay waqtigaas ka dambeeyeen cudurka si toosa oo aada iyo aada u tiro badan, wadamo badan iyo waxyeelo badan iyo dhimasho badan uu saameeyey. Cudurkan waxaa lagu qiyaasaa inta hadda la nool inay gaarsiisan tahay 37 milyan oo bukaan ayaa la nool, kuwaasoo daawooyinkii loogu talagalay cudurka qaato. Waxaa kaloo sanad walba soo uu cudurkan soo ku dhacaa in ku dhow 1.5 milyan oo qofood ayaa lagu sheegaa inay cudurkan ay qaadeen, halka 500,000 oo qof ama in ku dhow 1 milyan ay cudurkan u dhinteen sanad walba. HIV-gu dabcan waa virus, waxaana laga soo gaabiyey human immunodeficiency virus. Viruskan si toosa wuxuu ugu dhacaa qofka bani-aadanka, iyadoo siyaabo kala duwan uu u imaan karo ama ugu soo gudbi karo. Dabcan markuu qofku usoo gudbo, wuxuu asiibaa ama uu aada u macnaha u waxyeeleeyaa habdifaaceedka qofka uu leeyahay, immune systemka, meeshaasoo ay noqonayso in qofka awoodihiisa jireed ay aada u nusqaamaan, dabcan difaaciisa uu aada iyo aada u waayo qofka. Sidoo kale waxaa loo yaqaana AIDS. AIDS asaga waxa waaye dabcan cudurkii marka uu viruskii qofka uu ku dhaco, waxyeelada iyo raadka uu reebayo iyo qofkaas saameynta caafimaad ka dhalan karto ayaa waxaa loo yaqaana AIDS. Midna waa wixii cudurka sababayay, midna waa waxyeelada cudurkii soo baxay loo yaqaano AIDS. Dabcan cudurka marka uu qofku ku dhaco viruskan, wuxuu si toosa u raadiyaa meelaha loo yaqaano lymphatic systemka oo ay ku diyaarsan yihiin ama ay ku jiraan unugyada difaaca jirka, gaar ahaan CD4-ka. CD4-ka waa unugyo, unugyadaasoo hoostaga lymphatic system. Lymphatic systemkana waa meesha keliya ee ugu awooda badan difaaca jirka uu leeyahay, taasoo kontaroosha habdifaaceedka jirka, iskuna xirta wax walba oo jirka soo weerari kara, hadday noqon lahayd bacteria, virus ama fungi. Dabcan cudurka viruskan HIV-ga si toosa wuxuu u abaaraa marka unugyada loo yaqaano CD4. CD4 marka uu abaaro, waxyeelo badan uu u geysanaa. Dabcan waxay leeyihiin CD4 heer ayay leeyihiin. Marka uu qofka caafimaad qabo, normal range-iga laga rabo jirka baniaadanka CD4 wuxuu gaarsan yahay inta u dhexeysa 600 ilaa iyo 1200 millimeter per cubic. Cudurka marka uu qofka uu saameeyo, uu ku dhacay oo in muddaha uu qofka uu ku jiro, wax karantiil ama daryeel uusan qaadanin, qofka baniaadanka waxaa ku imaanaya inuu hoosu dhac awoodiisa difaaceed oo ku dhaco, weakening. CD4 cellska aaday u baaba-ayaan. Dabcan waxay noqonaysaa qofkii inuu u nugul lahado cuduro badan oo faafa, oo ay ka mid tahay waxyaabaha bacteriada keena, viruska keena, fungiga keena. Viruskan HIV-ga wuxuu sameeyaa marka uu yareeyo dabcan awoodii jireed, uu aada ugu bata jirka qeybihiisa kala duwanaan. Dabcan marka uu ku batay meeshaas, waxay noqonaysaa marka qofka inuu u nugul lahaado cuduro badan oo ku dhici kara. Haddaba marxaladaha uu marayo CD4-ka marka uu yaraado, inta dabcan uu aada iyo aada isku ilaalin kara ayuu ku dadaalaya in CD4-ka uusan yaraanin, sababtoo ah marba marka ka dambeyso virusku wuxuu isku dayaa asagana inuu weeraro, uu baabi'iyo CD4-ka. CD4-ka waa meesha keliya dabcan awood u leh inay xakameyni karto human immunodeficiency virus. Balse haddii qofka uusan helin daryeel ku filan ama caafimaad ku filan ama daawadii loogu talagalay, waxaa suurtagal ah yaraadaan intii ku filneed jirka baniaadanka aada hoos ugu dhacaan. Haddii ay dhacday inuu yaraado ama uu ka yaraado 200 milliliter per cubic, waxaa suurtagal ah in risk badan qofkan uu ku dhici karo jirkiisa, infectiono badan ay ku imaani karaan. Dabcan marxaladaas markuu istaago ayaa waxaa la dhihi karaa AIDS ayuu cudurka oo isku bedelay viruskii. Dabcan waxay noqonaysaa marka in qofku uu qeybo badan oo infection ah u nugulaado. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha uu u nugul yahay marka qofka inuu marka uu viruska uu awoodiisa difaaceed uu yiri? Waxaa ugu horeeya tuberculosis, cudurka tiibishada, in qofku ay ku dhici karto. Waxaa kaloo ku xigo Kaposi sarcoma waxa loo yaqaano.
Kansar ku dhaco xagga maqaarka, kaasoo oo kasoo muuqanaya leeshino inuu qofka maqaarkiisa ay ka sameysmaan. Sidoo kale waxaa kaloo ku dhici kara fungi ama virus kale oo ay ugu horeeyaan cuduradan faafa. Maxaa kasoo muuqanaya marka jirkiisa? Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.